Bulsho, bulsho, bulsho.
Bulsho socota socoto sinaan ujeeda.
Si xun u eego.
Bulsho socota oo seerma weydiyo barwaaqa sooran sahansanaysa.
Kuwa sagsaago.
Bulsho socota socoto sinaan ujeeda.
Si xun u eego.
Bulsho socota oo seerma weydiyo barwaaqa sooran sahansanaysa.
Kuwa sagsaago. Kuwa sadkooda sarigsan waaye xaqa saluugo.
Haddaa siyaada u dudaan mabda'u waa sidan.
Suniya boog badaacaye mabda'u waa sidan.
Lama kala sarrayn kare mabda'u waa sidan sidan cadaalad oo sugan mabda'u waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka bulshada oo hadahan oo kale aada uga barateen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Toddobaadkanna waxaan kusoo qaadanaynaa guud ahaan caalamka. Toddobaadkan gudihiisa waxaa laga xusay maalinta biyaha caalamiga oo ku asteysneyd 22-ka bisha Maarso. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalintaasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda Soomaaliya, taasoo ay kasoo qeyb galeen madax iyo marti kala duwan. Barnaamijka ayaa diiradda lagu saarayay dood ku saabsaneyd halkudhigga sidee ula soo bixi karnaa biyaha ka hooseeya dhulka hoostiisa oo u helaan bulshada Soomaaliyeed biyo nadiif ah. Barnaamijkaasi waxaa qaybinaya doodiisa wariyaheena Cabdulaahi Muxyidiin Codka. Daawasho wanaagsan.
Waa hagaag. Markii haatanna waxaan u guda gelaynaa qaybtii labaad ee munaasabadda aan isugu nimid ee maalinta biyaha caalamka ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Halkan waxaa ila fadhiya mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda hay'ado kala duwan oo dowladda ah iyo weliba warbaahinta gaarka loo leeyahay. Waxaa ila jooga xafiiska madaxweynaha, la taliyaal ka kala socda Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, Wasaaradda Warfaafinta iyo weliba shirkadaha ayagu bixiya adeega biyaha ee magaalada Muqdisho mas-uul ka tirsan waa nala joogaa. Warbaahinta gaarka loo leeyahay, gaar ahaan agaasimaha Wartelka ama TV-ga ee ku hadla afka Maamayga ayaa nala jooga. Sidoo kale xubno ka socda isla wasaaradda ayaa nala jooga. Halkan su'aalo ayaan ugu qaybin doonaa, su'aalahaas oo runtii ah kuwo ku qotoma xaaladda maanta jirta iyo munaasabadda. Marka su'aaluhuna waa mid la wadaagi doono iyo kuwo oo dadka gaargaar ay u kala leeyihiin oo ah ama ku salaysan xafiisyada ay ka socdaan iyo hay'adaha ay ka socdaan ku saabsan. Marka su-aasha ugu horeysa waxay tahay: maxay tahay muhiimadda maalinta biyaha adduunka? Muhiimadda ay leedahay maalintan waa maxay? Waxaan siinayaa Injineer Shuuriye oo isagu ah la taliyo sare ee Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay. Topican hadda aan ka hadlayno iyo maanta waxa maalintii biyaha adduunka, adduunkoo dhan aantu isku yimid ayay garteen muhiimadda ay biyuhu leeyihiin. Marka maantoo kaleeto 22-ka Maarso sanad walba waxa weeye hal maalin keliya maan, wiiggaas oo dhan waxaa loo baahan yahay inaan isxusiisino maxaa qabsoomay, see biyaha loo horumari karaa, see biyaha u dhaqaalaysan karnaa weeye maaragtay. Marka oo maanta maxaan ku sheegaa in biyaha qiimo weyn ugu fadhiyaan noolaha. Marka biyaha saasa oo aan la-aantood noolaa karin waa hawadoo kaleeto. Hadda adiga hawo la-aan ma noolaa kartaa? Maya. Biyo la-aanna ma noolaan kartid. Marka qiimahaas marka inaan xusuusano biyaha waxa weeye aan lagu cayaarin, in la dhaqaaleysto, in la darso, Inay jiilkeenna idhahnaa biyaha la barto. Biyaha waa meel kastaa looga baahan yahay, khaasatan topican maanta uu ku saabsan yahay oo mataqaanaa uu ku saabsan yahay waxa waaye sidii biyaha dhulka kor loogu soo saari lahaa. Sababta biyaha dhulka loo qaatana waxa waaye muhiimadday leeyihiin. Biyaha 30% biyaha la cabi karo waxa weeye, maxaan kuu sheegaa, dhulka hoostiisa galaan biyihi. Biyaha kaleeto webiyaasha aan leenahay hadda, webiyaha hadduusan leeyahay nolol ma jirto. Biyahaas waxa weeye adduunka marka la fiirsho 1.2 ayay fresh water ka yihiin. 30 ka mid a, 30% dhulkay galaan. Inta kalena maxaa waaye cirifyada adduunka biyo la cabi karo waa yihiin, laakiin waa meel baraf oo aan lagu noolaa karin. Boqolkiiba, maxaan kuu sheegaa, 69 cirifyada ku yaallaan barafkaas. Marka wuu dhalaalaa, markuu badda ku dhammaadaa. Marka waa cabi karo, laakiin kama faa'iidaysan karno. Kuwa laga faa'iidaysan karo waxaa waaye kuwa dusha mara oo yar oo aan badnayn. Innaka Soomaaliya marka la fiirsho, koonfurta ayaa labadii webi ay maraan, ayakana xaaladooda waa ka warqabtaan. Marka muhiimka waxa weeye sanadkan loo qaato waxa waaye biyaha dhulka hoose qiimahaasay leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay jaamacadaha, waxaa loo baahan yahay macaanku hay'adaha ku shaqada leh in daraasaad iyo workshopyo iyo training la sameeyo. Waa ku dheeraaday, intaasaan kusoo koobi lahaa aniga.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa jira in biyaha halkudhega marka aan fiirino in biyo la soo saaro oo biyaha dhulka hoostooda kusoo la soo saarahay howl fudud maaha. Sidaa daraaddeed waxaan weydiinayaa su-aasha soo socoto agaasimaha waaxda biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, Injineer Cali. Su-aashaasina waxay u dhacaysaa: waa waxay doorka ay ka qaadan karto waxbarashadu ama ay ku leedahay horumarinta dhinaca manhajka biyaha ku salaysan ee waxbarashada, si da'yarta soo socota ay u fahmaan muhiimadda biyuhu ay leeyihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isu soo noqosho wanaagsan iyo qado wanaagsan. Waad mahadsan tahay. Runtii doorka waxbarashada qaybtu ay ku yeelan karto horumarinta biyaha, in manhajka lagu daro waxbarashada oo da'yarta ama dhallinyarada lagu barbaariyo, wax kasta oo laysku barbaariyo oo dhallinyarada lagu barbaariyo, runtii maanta waxay noqonaysaa wax dhallinyaradu mustaqbalka ay isticmaalaan oo muxuu ahayey biyuhu hadday tahay muxuu ahayey aqoontii loo baahnaa ay bartaan oo hadhowta ay doortaan, oo sida Ilaahayba Qur-aankiisa ku yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xay afalaa yu'minuun", oo la siiye muhiimadda intaa la eg in dhallinyaraduna ay ku barbaarto, manhajka iskuulka loo geliyo, jaamacadaha ay baranayaan muxuu ahay la gelayo, jaamacadaha daraasada loo geliyo, ay noqoto qayb noloshoodii ka mid ah oo ay ku soo barbaarto, si hadhowto maareyntoodii iyo wax ka qabashadoodii ayan ugu adkaanin. Annagu markaanu jaamacadda dhiganaynay, runtii waxay ahayd dee oo dowladdii dhexe jirtay, nin waliba uu garanayey muxuu ahay meeshuu u shaqo tegayo. Jaamacadaha waa loo tartamayey. Marka in dhallinyaradu intay u tartarto, maadaama aynu siinay muhiimadda Wasaaradda Tamartii Khayraadku ay leedahay labada department ee korontada iyo biyaha, ay tahay in dhallinyaradu waxbarashada ay qaadato oo ay jaamacadaha u galaan oo ay bartaan, inay bartaan cudurrada biyaha la soo dirsa, inay bartaan biyaha ka ilaaliyaan muxuu ahaye hanti qaaliya inay tahay oo ay dhowrtaan, in maaragtay markaa ubadkeenna aynu ku baraarugno doorka biyuhu ay leeyihiin, inaan manhajka iyo waxbarashada u gelino oo ugu darro. Waxaan isleeyahay waxay noqonaysaa barnaamij dhallinyaradu ay muxuu ahaye mustaqbalka ka faa'iidaysato, iyaguna ay ku barbaaraan. Laanno waxa weeye xabaaliya ninkeeda loo kala teg baa layidhi. Dadka jooga oo waaweyn dabcan meesha way ka baxayaan, waa tegayaan. Marka dhallinyarada inaynu ku wareejinno oo muxuu ahay muhiimadda ay leedahay aynu dareensiino, aynu ku barbaarinno inay manhajka iskuulaadka lagu baro, lagu dhigto muhiimadda biyaha waxa ay leeyihiin iyo doorka ay ku fadhiyaan, jaamacadaha ay ku galaan, instituto technical aynu u dhisno, u samayno. Sidaasaan u malaynaya inay wax badan kaga qayb qaadan karto.
Okay, Juxa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan wax ku darayaa muhiimadda ay leedahay maalinta biyaha adduunka. Horta maanta oo kale 22-ka Maarso, horta caalamka oo dhan horta waa laga xusaa maalintan biyaha, laakiinse muhiimadda ayaa waxay tahay Mathalan ba sanad kasta 22 markay bishu ay tahay oo la xusaayo, micnaha waxaa habboon in daraasaad la soo sameeyey sanadkaasi oo dhan, assessmentiyo ama muxuu ahaa maaragtay qiimeyn iyo baaritaano iyo maxay to maaragtay qorshooyinkii sanadkii hore la degsaday, wixii ka fulay iyo wixii aan ka fulin la soo bandhigo, ceelasha uu yeelan karo waddanka gudihiisa ama tirada ay la eg yihiin, daraasaad dhammaystiran maanta oo kale in la soo bandhigo, isla mar ahaantaana loo soo bandhigo mujtamaca ama bulshada qorshooyinka ka degsan sanadka soo socda, meesha loo socdo iyo waxyaabaha la soo kordhin karo, si macluumaadkaasi la isku weydaarsado ama la isugu soo gudbiyo, loo qabto maalinta noocan oo kale ah oo ah maalinta xuska 22-ka Maarso oo maalinta biyaha. Tan kale oo ah tan arrinta waxbarashada, manhajka waa muhiim in lagu soo daro muxuu ahaay maaragtay qiimaha iyo awoodda biyaha bini aadamka uu u leeyahay. Ilmaha marka ay yaryar yihiin, mathalan fasalka koowaad oo kale, markii lagu soo barbaariyo qiimaha biyaha uu leeyahay, isticmaalkiisa iyo muxuu ahaa maaragtay iyo qaabka ay uga fikeri lahaayeen sidii berri bulshada ay u dhaqaalaysan lahaayeen biyahooda ama ay ula soo bixi lahaayeen iyo wixii markaas la mid ah. Ilmaha wacyigooda markii uu buuxsan yahay ama wacyigooda uu dhammaystiran yahay, waxaa muhiima in markay weynaadaanna ay ogaadaan qiimaha biyahaas uu leeyahay, waa sida loo beeqaamiyo, sida loo isticmaalo iyo qaabka loola soo baxa intaba.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahyahay saaxiibkay Juxa oo ka mid ah la taliyaasha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Waa hagaag, haddii waxbarashadii aan fahamnay iyo maalintan munaasabadda ay leedahay, waa maxay biyuhu muhiimadda gaarka ay u leeyihiin deegaanka? Waxaan siinayaa Cabdiqaadir Maxamed Faarax oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore horta waxaan u mahad celinayaa wasaaraddii soo qabanqaabisay maalinta munaasabadan oo ah 23-ka Maarsa, maalinta 22-ka Maars. Marka waa idiin mahad celinayaa. Su-aasha haddii aan kusoo noqdo, maxay biyuhu muhiim u leeyihiin deegaanka? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xaya." Marka deegaan ma jiri kara haddii aysan biyo jirin. Deegaanku ma noola, laguma noolaan karo, ama deegaan qurux badan ma dhici karta haddaysan biyo lahayn. Marka biyuhu waa udub dhexaadka nolosha bani aadanka iyo deegaanka. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano deegaanka ku nool nahay, haddaan fiirino, wuxuu ka kooban yahay geedo, noolaha ku nool dhulka, waxaasoo dhan wax noloshooda ama functional ee wadaayo waxay tahay waa biyaha. Haddii aan roob la helin, deegaanka wuxuu isku bedelaa abaar, waxaa ka dhacaysa dhibaato, noolihii ku noolaa wuu baaba'ayaa. Marka biyuhu waa udub dhexaadka noolaha ee koonka ee adduunyada ku nool. Tan kale, sidaa ognahay, dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ay la tacaalayaan ama abaarta ama dhibaatada ugu badan ee hadda haysata, waxa ugu badan ee sababaya waxay tahay waa biyo yarida. Marka biyuhu waa muhiimadda koowaad ee noo tahay. Marka annaga xafiis ahaan, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mar kasta wuxuu xoogga saaraya waxay tahay in uu dadka Soomaaliyeed ee adeeg dhammaystiran ay helaan, ay dhibaatooyinka jirana ay sidii looga bixi lahay looga fikira. Marka deegaanku ma taagnaan kara biyo la'aan. Marka waxaan dhihi karnaa waxyaabaha looga bixi karo marka dhibaatooyinka hadda annagana haysto oo ah biyo yarida, dhibaatooyinka deegaanka hadda haddii cimilada isbedesho, ama tusaale ahaan haddii deegaanku uu dhirtii joogta ama dhirta ku taalla ee dadka jaraan ee dhibaato dhacda, waxaa dhacaya inuu climate change dhaca. Climate changes markuu dhacana wuxuu saameynayaa biyihii inay yaraadaan ama roobabkii ay di'i waayaan. Markuu nolosheenoo dhan ama noolahoo dhan noolihiisa waxay ku xiran tahay waa in deegaanka la ilaaliyaa. Deegaankii biyaha marka waxbaa isku xiran waa marka waa mahadsantihin.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiqaadir. Haddiiba markaa su-aal deegaanka ku saabsan, macnaha muhiimadda deegaanka u leeyihiin, haddii aan ka dhawaajiyey, bal aan ku xijiyo dadka, sidee bay dadka reer miyiga ah ay u heli karaan biyo nadiifa? Su-aashan waa su-aal laisla wadaagi doono oo dadka qaarkii aan u bandhigi doono, laakiin aan ku horumariyo Xabso.
Asalaamu calaykum. Haddaan si direct ah u dhex galo su-aashan maaragtay nala weydiiyey, maxay aheeday? Waxaa la yidhi sidee loo gaarsiin karaa dadka reer miyiga biyaha maaragtay biyo nadiif ah? Marka hore horta inaan waxaan dhowr mar la xusay, xaqiiqo jirtana ay tahay biyuhu waa labo: biyaha maaragtay dhulka dushiisa socda sida webiyada, dooxyaha, waxyaabaha la midka ah, iyo biyaha maaragtay dhulka hoostiisa ku jiro, ground waterka loo yaqaano. Marka labadaba waxaan u baahannahay dadka biyaha maaragtay deega ee baadiyaha in la gaarsiiyo. Sidee loo gaarsiin karaa? Haddaan ku hormaro biyaha maaragtay dhulka hoos korkiisa mara, biyahaas badanaa waxay ka yimaadaan roobkay ka yimaadaan. Marka waxaa muhiim ah si biyaha loogu faa'iidaysto in la sameeyo biyo qabad, water harvesting system, in la sameeyo koodii hore, si biyaha maaragtay haddaan la qabanin xitaa waaba dhibaato, fatahaad ay noqonaya. Marka biyaha horta in la qabto, maxay aheeday, water harvesting system loo sameeyo. Waana waxaa jiro kursi iyadoo manual ah aada u fudud oo dadka baadiyaha siiba annaga dunida saddexaad baa la sheegaa inaan nahay. Marka dadkeeni waxaa lagu gaarsiin karaa kow number one in loo sameeyo water harvesting system, iyagoo loo dhamaystira water supply systemkii, yacni wixii biyihii maaragtay fududeyn lahaa. Xitaa markii biyaha la qabto maxaa loo baahan yahay wixii lagu isticmaali lahaa in loo sameeyo meelihii xoolaha biyaha ay ka cabi lahaayeen iyo meeshii dadka biyaha ay ka cabi lahaayeen, in la water supply system in loo dhamaystiro. Taasi waa mid. Tan labaad waxaa waaye waa biyihii dusha dhulka hoostiisa ku jira. Waxaa dhici karta marka yacni in biyahaas hadday awaari dhacdo ay dhamaadaan. Si taa loogu baxo waxaa loo baahan yahay in biyaha labaad ee dhulka hoostiisa ku jiro maanta aynu u joogno inaan xusno, iyagana la maaragtay laga faa'iidaysto, ceelal maaragtay la qodo oo kuwa hadda aan isticmaalna ahayn ceelal gacmeedka badanaa la isticmaala. Waxaan u baahan nahay inaan maaragtay ceelal intaa ka fiican oo maaragtay ka tayaysan in maaragtay loo sameeyo dadka baadiyaha joogo, si haddii ay abaar dhacdo, abaartan oo kale, abaar soo laabatay, abaar hadday yar tahay xitaa waxaa lagu badbaadi karaa biyahan dushiisa mara oo la keydiyey baa lagu badbaadi karaa. Laakiin waxaa dhici karta sida hadda annagana haysto oo kale oo abaarta kulama tashanayso xilliga imaanayso. Marka hadday waxaa dhacaan waxaa loo baahan yahay biyaha qarsoon oo maaragtay na freshka ah, xareedda ah, in ceelal tayaysan loo sameeyo, si xaaladda ah mar iqoy marna iqalali. Hadda maxaa ku jira xaalad qoy biyaa u baahannahay, bari ka maalin biyaa imaan doona, hal waxaa imaanaysa xaalad la qalali. Si xaaladda marka looga hortago, xaalad degenaanshaha loo galo, xaalad maaragtay caafimaad iyo barwaaqo iyo xaalad maaragtay dhaqaala, maaragtay dhaqaalehena wuxuu ku xiran biyihi mogta. Sidaas si loo gaaro maxaa u baahanay inaad labada biyo aan ka faa'iidaysano si maaragtay dadkeena baadiyahana meelahooda nabad ugu joogaan. Waa mahadsantihiin, intaasaan ugu baxaya.
Waa mahadsantahay Xabso. Waa kusoo laabanaya Engineer Shuuriye, agaasimaha waaxda biyaha. Agaasim, adoo soo koobaya, sidee baa macnaha su-aashaasaa weli daba taaganaya, sidee bay dadka reer miyigu ay ku heli karaan adeeg biyo nadiif ah, maadaama aad tahay agaasimihii wasaaradda biyaha ee heer federaal?
Waxaa weeye dadka reer miyiga ah marka la fiirsho Soomaaliya, yana coverageka biyaha gaadhsiintooda magaalada iyo urbanka iyo ruralka, mar walba waxaa yar reer baadiyaha inta ay helayaan. Dowladdana qorshaheeda ama qorshayaasha u dhisan badanaaba waxaa ku jira in coverageka la kordhiyo oo la ballaadhiyo oo muxuu ahay baahida dadka reer miyiga la koobo. Marka waxay u baahan tahay sida ay ku heli karaan dadkaas horta marka horeba in daraasad lagu sameeyo oo muxuu ahay baahida ay qabaan la ogaado, iyaga iyo xoolahoodaba in la sameeyo muxuu ahay assessment, assessmentigaasna lagu base gareeyo oo loo sameeyo qorshe baahida lagaga saaro, loo sameeyo muxuu ahayey meelo biyo qabada loo sameeyo, muxuu ahaye ceelal dhaadheer loo qodo, loo sameeyo waxa loo yaqaano subsidy badanaaba iyaga oo la kabo oo la waxeeyo maadaama ay reer miyi yihiin, loo sameeyo in maaragtay sidan maanta aynu isugu nimi oo kale in loo sameeyo advocacy oo loo advocate gareeyo in loo helo resource allocation, kharash loo helo, dowladdu budget u samayso, ee dowladdu budgetkeeda ku darsato oo baahida muxuu ahay daraasadda lagu sameeyo. Waxaan is leeyahay miyi iyo magaalaba baahida biyaha waxbaa laga qaban karaa. Marka in bulshada rayidka iyo cid waliba runtii ay ka qayb qaadato, leanna waxaa weeye stakeholderska ama danwadaagta meesha isugu timi oo dhan barnaamijka waa wadaagaan biyaha, taa horumarkana waxayna ka dhexeeyo loo baahan yahay inaynu ka wada qayb qaadano wey.
Okay, waa mahadsanta. Engineer Shuuriye, maxaa ku tiri adoo soo koobaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Barnaamijka horumarinta reer miyiga dhinaca biyaha marka la yidhaahdo, runtii wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xoog xoog weyn bay iska saartay. 1900 2015-kii, waqtiga aan agaasimaha guud ka ahaa wasaaraddan, waxaan la shirnay, waxaan kala shirnay bangiyada adduunka, khaasatan Bangiga Horumarinta Afrika. Waxay sameeyeen qiimeyn, waxay sameeyeen oo dhinaca biyaha iyo dhinaca korontada ah. Qiimeyntaas markaa bangigu aan la sameynay waxaa ku jirta ugu yaraan 600 milyan in macnaha biyaha Soomaaliya lagu horumarsho. Marka horumariska wuxuu kala baxaa horumarin magaalada biyaheeda ah iyo reer miyiga already. Marka markii aan la sameynay, waxay bilaabeen projectayaashii ku qornaa assessmentigaas ayay bilaabeen. Waxaa dhammaaday mashruuc 12 milyan ah oo horumarinta reer miyiga la dhihi jiray, Water Supply and Sanitation for Rural Community la dhihi jiray ayaa dhammaaday, oo meel maxaanku dowlad goboleed walba ceelalana la dayactiray, ceelalana la qoday. Qaarkoodna waxaa loo sameeyey wasaaradihii, maadaama wasaaraddan aragteen tamarta iyo kheyraadka biyaha wasaarad cusub waaye, 2014-ka ayada dhanba la sameeyey. Wasiiradu iyo wasaaradaha dhan saldhigyo ma lahayn, waxaasoo dhanaa loo sameeyey. Waxaa kaloo ku xiga haddana marka waxa weeye markii reer miyiga reer magaaladii ka xigto. Marka Muqdisho socdida, Kismaayo, Baydhabo, sidii ceelo loogu qodi lahaa, khaasatan Baydhabo. Hadda waxaa la wadaa ugu yaraan 20 ceel Baydhabo in loo qodo si qaxootiga jooga iyo mataqaana magaalada biyo loo siiyo. Marka wasaaradda shaqo fiican ay runta ka wadaa.
Okay, waa mahadsan yahay. Horey dowladdii dhexe ayaa u maamuli jirtay maamulka biyaha, oo wasaaraddii macdanta ayaa jiri jirtay, waxaana ka hoos farma jiray laba wakaaladood ah: wakaaladda horumarinta biyaha iyo wakaaladda biyaha Xamar. Hadda ma jiraan. Hadda magaalada Muqdishona waxay biyo ka cabi jirtaa laba ceel oo labada albaab ee magaalada laga soo galo, oo waddadan ka timaada dhinaca Balcad iyo waddada ka timaada dhinaca Afgooye. Dhinaca Balcad ceelkii Cirfiid ayaa la dhihi jiray, oo qayb ka mid ah magaalada, waana ceelashii ugu horreeyey ee magaalada bilowgeedii biyaha lagu siin jiray. Kadib magaalada marka ay fiday, qorshihii biyaha waa la kordhiyey. Hay'addii GTZ ee dalka Jarmalka laga lahaa ayaa oo wasaaraddaasi kaashanaysa ayaa dhinaca kilomitr 18 oo dhinaca Afgooye waxay ka sameeyeen ceelal dhowr iyo 30 ceel ah, oo halkaas iyagana qaybo kale. Biyaha magaalada Muqdisho waxay lahayd laba waasko oo waaweyn. Mid waxay ku taallaa eriyada maxaan ku dhahdaa Sanca, gaar ahaan degmada Kaaraan, iskoolka agagaarka iskoolka Maxamuud Axmed Cali. Biyaha iyagoo lasoo karkariyey, lasoo nadiifiyey kusoo dhici jireen, waa la nadiifin jiray, ka bacdiyaa dadka loo sii dayn jiray. Dhinaca kale ceelasha 18-na waxay ku yaaleen kasoo horjeedka warshadda caanaha, waxayna dacalka ku hayeen xaruntii agoonka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, hadda xerada ciidamada ee Jeneraal Gordon ah. Sidaa daraaddeed, maadaama dagaaladii wixii ka dambeeyey biyihii iyo korontadii ay la wareegeen ganacsato Soomaaliyeed, su-aasha soo socota waxay ku socotaa mas-uulka ka socda shirkadaha adeega biyaha bixiya ee magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxiin Xayle Bariise. Waa maxay doorka ganacsatada gaarka loo leeyahay ay adeega biyaha ay bixiyaan ay ku awoodi karaan biyo badbaada ama biyo nadiif ah oo joogto ah inay dadka siiyaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan walaalay paneelka fadhiyo iyo dadka la dhegeysanaya. Run ahaantii magaalada Muqdisho, siduu sheegay weriyaha, waa run. Biyaha waxay ka helaysay labada daraf ee magaalada. Run ahaantii markay dowladdii naga burburtay, waxaa dhacday magaalada inay istaagaan wax walbo ay dowladda ka shaqaynaysay. Run ahaantii ganacsato Soomaaliyeed ayaa is abaabushay, waxay ceelal ka qodeen magaalada gudaheeda si maxaa la yidhaahdaa deegaan walbo ama xaafad walba ay biyo u hesho, sababtoo ay xaafadihii lasuma gudbi karin. Marka meel walba oo dad degan yahay ama xaafadii loo qaxaba, waxaa laga qodaya ceel si ay biyo u helaan. Run ahaantii soo noqoshadii dowladnimada Soomaaliyeed waxay dhalisay in ganacsatadii ay dib u fikiraan, ay yidhahdaan: "War magaaladii waa lasoo laabtay, macquulna ma aha biyahan, ma aha biyo la cabi karo, in magaalada laga saaro maxaa la yidhaahdaa ceelasha." Run ahaantii dhowr iyo waxaa dowladdu u qodnaa waxay ahaayeen 30 ilaa dhowr iyo toban kale, waxaan 50 ceel dhamayn. Hadda maanta ka badan 170 ceel ayaa gobolka Banaadir biyo siiyo, oo dhammaantood ay ka qodan yihiin magaalada banaankeeda, haddana qodan yihiin 200 oo mitir wax ku dhow oo ah biyo aad nadiif u ah.
Run ahaantii aad ayaan ugu mashquulsannahay sidii biyahaas loo sii saa'idin lahaa, loona heli lahaa biyo tayo fiican iyo qiimo macquul ah. Marka ganacsatada Soomaaliyeed waa waxay aad mas-uuliyad kaga saartay.
Cabdiraxiin, su-aal kale aan ku sii raaciyo. Biyahaasi waa run oo ceelal bannaanka ah ayaa magaalada hadda biyaha ay ka helaan. Marka su-aasha kale aan ku weydiin waxay tahay, ani adigaba isku iskuulaan ka baxnay, waa soo wada kornay, iskuuloodaan nahay, biyahaan cabbi jirna biyo nadiif ay ahayn. Hadda biyaha aad bixisaan ma yihiin biyo fayadhowrkooda lagu kalsoonaan karo oo nadiifa? Hadda waxaan ku jirnaa xilli kuleel, bishii Maarsaan ku jirna, Abrilaa noo dhiman, waa xilligii Soomaaliya hay-adaha, anugu kulley hay-ad macnaha qurux badan uma aqaano, laakiin hay-adaha qaar xilligan oo kale waxay bilaabaan propaganda ah, daacuun ayaa bilaabi doona. Waa hordhacay samaynayaan, waxaa cillado loo yeelayaa biyaha la cabayo, waxaa la yidhaha biyuhu waa ceeriin, biyuhu waa sidaan. Bal biyaha ka waran hadda, maadaama doodan maanta aad nasiib u yeelato adoo ka wakiila shirkadihii biyaha adeega biyaha bixiya, bal biyaha aad bixisaan tayadooda iyo bal fayqabkooda.
Run ahaantii, maxaa la yidhahdaa, biyaha aan bixino waa biyo oo aan reportkeeda aan kala qaybsano wasaaradaha. Run ahaantii waxaa la dareemi karaa gobolka Banaadir 5 sano ka hor, xilliga kuleelaha markii la gaaro waxaa badin jiray daacun caloolka. Run ahaantii waxaa u malaynaa wariyaasha inaysan maalmahan aan la sheegin dad, maxaa la yidhaahdaa, oo daacun caloolaad ku dhacay. Taas la adligeed waxaa meesha ka muuqatay inaan, maxaa la yidhahdaa, biyaha aan bixinayna ay yihiin biyo nadiif ah. Test walbaa lagu sameeyey, shuruucda biyaha adduunka oo la cabo ayaana, maxaa la yidhaahdaa, ayaan bixinaa. Run ahaantii markaan kasoo qaado shirkadaha hadda sameeyo oo ceelasha qodo, run ahaantii report inta aysan biyaha aan la qodin ayay waxay soo saaraan report in ceelkaan la qodi karo, in biyahan la isticmaali karo. Marka waxaa waaye wax oo mas-uuliyad waxaana saaran oo aanan ahayn ganacsiga, waxaana saaran mas-uuliyad walaaltinimo, mas-uuliyad diineed, mas-uuliyad aad u weyn oo waxa ay cabayaan ay yihiin waxa ilmahayna iyo walaalahayna iyo waalidkeena cabayaan.
Guud ahaan barnaamijka muuqaalka bulshada, daawadayaal, waa naga intaas. Waxaad kala socoteen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaan la socodsiinayay. Intaan barnaamijka mid la cayra dib hawada u kulmeyno, nabadgelyo.
Bulsho, bulsho, bulsho.
Bile, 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 bulsho socota, socoto sinaan ujeeda.
Si xun u eego.
Bulsho socota oo seer ma weydiyo barwaaqa sooran sahansanaysa.
Kuwa sagsaago.
Bulsho socota, socoto sinaan ujeeda.
Si xun u eego.
Bulsho socota oo seer ma weydiyo barwaaqa sooran sahansanaysa.
Kuwa sagsaago. Kuwa sadkooda sarigsan waaye xaqa saluugo.
Haddaa siyaada u dudaan mabda'u waa sidan.
Suniya boog badaacaye mabda'u waa sidan.
Lama kala